Shirkigan jaraa'id biidnillahi tacaala uu ku saabsan yahay, sidaa ogtihiin, waxaa reer Jubbaland soo wajahaan xaalad Ilahi subxana wa tacaala aan rajaynayna inuu noo fududeeyo oo ku saabsan doorashooyin, mid xildhibaano iyo mid madaxweyne intaba. Annaga reer Jubbaland ah waxaan diyaar u nahay inay doorashadan qabsoonto insha Araxmaan haddii Alla idmo. Waxaan kaloo diyaar u nahay si nabada inay ku qabsoonto. Qof xil gaar ule ma jiraan, qof xil gaar ule ma jiro, laakiin waxaa reer Jubbaland oo dhan dan u ah in doorashadu si nabada ay ku qabsoonto. Xaq u leeyihiin inay musharaxiin noqdaan. Waxaan u baahan nahay musharaxnimadooda iyo cidda ay ka kaambeyn garaynayaan inay noqoto oy kaambeynka ka gelahayaan inay noqoto xildhibaanadaas xilliga lasoo xulo. Ka hor qof kastoo annaga ah oo reer Jubbaland ah, ama hadda xil ha hayo ama xil ha doonayo, waxaan waajib nagu wadaa inaan amniga ka shaqeyno. Waxaan farayaa laamaha amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland qaybahooda kala duwan in qof kasta oo musharax ah oo reer Jubbaland ah gacmo furan lagu soo dhaweeyo, il saaxiibtinimo in lagu dhowro, il cadaawad aan lagu dhowro. Horta awalan inaan xaqiijiyo, aniga wasiirka amniga Jubbaland aasaasay baan ka mid ahaa. Wax musharax madaxweynahoona ahay ma jirto. Inaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaan rabaa, wax musharax madaxweynaho aniga Cabdirashiid Saaka aan rabo ama aan ahay ma jirto. Laakiin waxaan rabaa nidaam Jubbaland oo dhisan oo meel gaaro oo la iska dhaxlo inaan helno.
Dhanka kale.
Ciidamada halkaas deganaa oo lagu sheegay ciidamada militariga Soomaaliya waxay ahaayeen ciidamo daraawiish ah oo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ka mid ah. Tiradooduna waxay ahaayeen ciidanka Kenya ciidanka annagaas la deganaa 38 askari. Taliyaha ninka uu ahaa oo lagu sheegay Garaad la yidhahdo oo la dilayna Daahir Khaliif baa la yidhahda. Ciidamadaas way guureen, Faafaxdhuun bay ka guureen ciidamada Kenya iyo ayakaba, waxayna degeen Gariley oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Maalinkii ay guureen ilaa laba habeen saakay tageen, xalay iyo habeen hore labada u dhex bay degeen, Faafaxdhuun iyo Gariley bay u dhexeeyeen. Sababtuna waxay ahayd, waad ogtihiin dee dalka cadow baa ku dhex jiro. Waxaa loo dhigay ciidamadaas miinooyin, arbushaad baa lagu sameeyey. Sida aniga ogahay waxaa dhaawacantay ciidankanaga laba askari. Laba askari baa dhaawacantay oo dhaawac fudud u soo gaaray. Waxayna hadda saaka yaallaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.